أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaal meel kastoo hawada iga daawanaysaan ba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kaliya barnaamijkeeni doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba ayd waqtigan oo kale kala socotaan TV-ga internationalka Somali Channel, iyo anigu Amaalkeysaa barnaamijka idiin daadihiya isku soo dubarida idiinla soo xulana. Marka hore halkan waxaan mahad gaara uga celinaya Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteenba barnaamijkii toddobaadkii hore si qurux badan u baxay, reerkii quruxda badnaa ee faamiligii wanaagsanaa ee la dab dhigay sixirka uu Ilaahay subxaana watacaala sixirkii Ilaahay subxaana watacaala tusay, niyadooda saafiga iyo kalgacalkoodii iyo khulqigoodana Ilaahay subxaana watacaalana ku tusay. Ilaahay iyakaan u mahad celinaya si gaara. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan websitedadii qaatay barnaamijka oo heer gaadhsiiyey inuu viewgiisu farabato oo dadku ay arkaan baan iyakan u mahad celinaya. Websiteda Soomaalida af Soomaali ku hadlo o dhan say u dhan yihiin ee ka qaatay YouTube-ka Somali Channel. Waxaan u mahad celinayaa kale dadkii la soo xidhiiray ee farabadnaa farabadnaa ee ilaa 200 oo dumari dhibaatadan oo kale iyakana ku habsatay haysato. Qof walba yidhi maalintaan daawanaya barnaamijka anuunbaa isku mataalay inay qisadan igu dhacday. Ilaahay waxaan idinka baryaa walaalayaal idinkana inuu Ilaahay idinka saaro sixirka, ogaataan wixii idin sameeyey sixirka, Ilaahayna idinku tusariyo. Ilaahayna insha Allahu tacaala qofkii idinku sameeyeyna Ilaahay subxaana watacaala la xisaabtami doono maalinta qiyaamaha. Qof walba camalkiisa uu ku sito faraqiisa, uuna qofna qof wax ku qabanayn, xataa caruurtaad dhashay ama waalidkaagii. Haddaba haddaan halkaa kaga gudubno insha Allahu tacaala, anoo idin mahad celinaya dhammaantiinba. Maanta waxaynu ka hadlaynaa amaan idiin soo xulay insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa saaxiibnimada. Horena anoo uga hadlay barnaamijka, laakiin codsi fara badan iyo hablo fara badan oo email la isoo qoray, aad iyo aad baan idinkan ugu mahad celinayaa. Saaxiibku maanta halkuu maraya, heerku maanta saaxiibku taagan yahay, dhammaanteen waynu ka dheregsannahay saaxiib ma jira maanta, oo hore waan idinku sheegay inuu saaxiib jirin. Dadkii hore iyo saaxiibadii hore taasna way dhinteenoo dadkaasna waaba is wada bedeleenba oo isbedel baa ku dhacay. Iminkana waxaaba soo galay saaxiib, bismillahi raxmaan raxiim, laba cisho intay kula saaxiibaan qof ceeshkaagii cuna ku caayaya, qof xaasidnimo ku adeegaya, qof si kale kula dagaalamaya aanad garanayn. Laakiin waxaasoo dhan qof walba niyadiisa waxa ku jirta unbuu qofkaas ku noqonaya, qofna qof wuxuu kaga qaadayo. Laakiin waxaan qisooyin fara badan oo la isoo qoray baa jirta, dumar wada saaxiibay oo saaxiiba xitaa isdilay baa jira wadankan UK, qaar maanta laga sheegi doono dhageysan doontoona life aa jira. Waxaa jira saaxiibku dhibaatooyin fara badan buu leeyahay. Anna hore waan idinku sheegay waanadeyda, haddaad doonaysa inaad qaadataan haweenow, qofna qof yuu la saaxiibne, waxaad la saaxiibtaa haddaad xaastay xaajigaaga iyo caruurtaada haddii waa weynaadeen iyo faamiligaaga. Waxa kale dhaafsan waa faduul, waayo maanta qof qof u ogol ma jirto, ama nin ha noqdo ama naag ha noqoto ama inan ha noqoto, qof qof qalin ku ogol ma jiro. Subxaan Allah, waxaynu ku jirnaa calaamaadka suqran ku jirnaa iyo calaamaadka qiyaamahaynu ku jirnaa. Soo dhawaado, waayo markuu xaasidku bato baa layidhi, ama xinku bato ama xumaantu badato, waxa weeyaan calaamaadka suqra iyo calaamadii qiyaamaha. Ilaahayna subxaana watacaala inakoo fiican uu qalbigeena ka saarna xumaanta haynoogu timaado ayaamaadka sac, waayo bini aadamku waxa fiican inuu noolaado, wuxuu Ilaahay siiyeyna siiyo. Waxa heer waxa la gaadhay qisooyin la isoo qoray inay laba hablood oo saaxiib ahaayeen, labadii hablood intay wada guursadeen mid Ilaahay ilma siiyey, ay tii kale uureysan weyday, ay tiri maxaa anigu uuray, ay tii kale maxay u uureysatay, ana Ilaahay iyadu igu horeysay, ay halkaa saaxiibadeed cadaawo kala qaataan. Waynu aragna Soomaalaay, wax la isu dhaafayaa ma jirto, wax la isu ogolaya ma jirto, laakiin Ilaahay subxaana watacaala tii Ilaahay meel bay taallaa. Bini aadam mahma kaan lan yasiibaka ilaa maa kataba Allaahu lana, wuxuu Ilaahay kuu qorun baa kugu dhacaya. Hadduu jin iyo ins ay isu tagaana wax kugu sameeyaan, lan yadaruka ilaa maa kataba Allahu lak, wuxuu Ilaahay kuu qorun baa kugu dhacaya. Haddaba maanta barnaamijkeenu saaxiib, maxaa saaxiibkii hore iyo saaxiibka maanta taagan maxaa farqi u dhexeeya, maxaa dadkii bedelay, maxaa dadkii xumaantu unay u jeclaadeen, maxay ka faa'iidayaan? Waana su-aasha weeyaan, the question mark waxa weeyaan, maxaad ka faa'iidaysaa maanta haddaad walaalkaaga saaxiibkaaga xumaysid, gabadh saaxiibada oo feefar kuu samaysay oo hagbad ku gelisay oo hagbadii aad kala baxsatid, maxaad ka faa'iidaysaa? Ood u daysay oo deyn ku xidhay, maxaad ka faa'iidaysaa? Gabadh ku ixtiraamtay oo ku jecel oo walaashaad ka qaadatay wax, maxaad ugu soo celin weyday xaqeedii wax ay kuu baryaysaa maalintaad u tagteena adigu cagaha ugu raadsatay? Waxaasoo dhan maanta doonayaan inaan qaadaa dhigno insha Allahu tacaala. Barnaamijka waxay igu martay maanta Hibo Diiriye Axmed. Hibo Diiriye waa gabadh counseling weeyaan iyadu. Waxaan doonayaa bal qofka dhibaatada ku dhacday counseling buu u baahan yahay, siduu u bogsoobaya qofku, siduu niyadiisu soo noqonaysa ama iimaankiisu soo noqonaya ama aaminka usoo noqonaya. Iyo Deeqa Kulan maanta qiso story iyaduna ku dhacday, true story, saaxiibka wuxuu u geeyey ay ka hadlaysa maanta. Marka martideeda qaaliga baan soo dhaweynaya barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Deeqa Kulan, aad baan kuusoo dhaweynaya saaxiib, waad mahadsantay sida quruxda barnaamijka igala qayb qaadatay. Hibo, adigana waan ku mahadcelinaya walaalo, kusoo dhaw
Asalaamu calaykum dhammaantiin inta afka Soomaaliga ku hadasha iyo doorka haweenka iyo Amaalkaysi iyo Somali Channel. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Wiigii hore markaan daawanay reerka islaamka ah oo wax loo geystay baan la soo xiriiray Amaalkaysa. Waxaan idhi dadku markii Soomaalidu waagii hore way fiicnaayeen, Amaalkayso, laakiin hadda dadkii Soomaalidu wayba xumaadeen.
Aad iyo
Dadka Soomaalidu waa Islaam kulligood, wax gaal ah kuma jiraan. Haddana wixii gaalada baa suubisa keliya la yiri bay iyagu suubiyaan. Waa yaabanahayba, bismillaahi. Maalintan arkay reer islaama oo family qurux badana oo sideed ciyaal iyo hooyadii aabihii oo la sixray baan horta kuu soo diray akhbaartaydii waan ogey.
Nacam.
Qisadii igu yaab badnayd aniga waa tuu dee maxaa ahaatay story sheeko laba gabdhood oo saaxiiba ku dhacay, waa kaaga sheekeyn doona.
Horta soo dhaweey Hiban, soo dhaweyn Hiba, kusoo dhaw barnaamijka walaalo, aad baan kugu mahadcelinaya. Hiba waa counseling, waxayna qaabilsantahay cilmi nafs ay ku takhasustay ee heer jaamacadeed uga baxday. Barnaamij horena igala qayb qaatay, kana maanta waanu cusmaystay. Bal qofka dhibaatada ku dhacday ama dhibaatooyinka saaxiibku dhaawac uu gaarsiiyo, qofka siduu u dawoobay, siduu uga baxo, noloshiisa caadi usoo noqotay. Hiba, kusoo dhaweey barnaamijka.
Asalaamu calaykum Amaalkayse, waad mahadsan tahay. Somali Channel Soomaali waan idin wada salaamay meel kastood adduunka joogtaan. Insha Allah waynu ka hadli doonaa maanta dhibaatooyinka badan ee joogta saaxiibtinimadii. Waxa sidan ka dhigay waa adduunkan ku noolnahay. Sida tiri adduunka waxa weeyaan waa calaamadahay ka mid tahay.
Aad iyo aad baan Hiba kugu mahadcelinaya. Bal haddaba haddaan kusoo dhaweeyo Hibo, waxaan jeedaa Deeqa Kulaney, waxaan doonaya bal dhibaatadii kugu wacnayd ama waxaan maanta ugu kalifay inaad la soo xidhiidid markaad barnaamijkii aragtay muxuu yahay, walaalo?
Qisadii iigu yaabka badnayd
Tii horta kugu dhacda adigaan raba inaan
waa tii aniga. Ta gabdhaha dib baan u dhigaya, taydu waa short iyo taasaan for example dee qofku intuu wax kugu suubin kara waa intaas oo kale, waa waxa ugu yar. Ta kale waa ka sheekeyn doonaa, waa sheeko dheer. Gabar baanu ayuuta wada gal, anaa ka hagbad haa, adigu hagbad baa dahdeen, anaa ka mas-uul ahaa. Anigu markaan ka mas-uul ahaa, markii ayuutadii 4 gacmood 4 bilood ay marayso baan anigu Dubay iska aaday. Waa qisadii iigu yaab badan. 10 sanana waanu isnaqaanay. 10-kaa sano caysha oo milix waxbaan isla cuncuni jirnay, maxaa ahata, waxaan isku dardarsan jirnay, laakiin marnaba anigu really friend oo dadka lama noqdo because gabdhahaasaan arkay dhowr iyo toban sano ka hor qisadoodii.
Kuwa dambe aad ii sheegi doonto.
Gabdhahaasaan kaaga sheekeyn doono. Bas waa baxay, Dubay baan tegay. Markaan kasoo noqday, gabdhihii ayuutada hayay waxay dhaheen ayuutadii maysa keenin gabadhi heblaaye, waana ka saarnay ayuutadii, 500 baan u haynaaye u celi lacagtii intii kale, laakiin 2000 oo hore ma siisay. Haa, waa siiyey. Waanu wacnay gabadhii, lacagtii intii hore waad qabtaa, 500 baad nagu leedahay, waa lagu celinaya because 3 month maada bixin inta anigu maqnaa iyo intaan joogay. Maba aada isiin bay tiri lacagtii.
Bismillahi raxmaan.
Waa qofkaanu iskugu dhaweyn hadda, dumarna aha, 10 sanana aanu isnaqaanay. Waa yaaba, ma ada isin. Haa, bal cawdbileyso. Anigu waa tukaday, waxaan idhi qofku ha cawdbileysto. Iyadii baaba na dacweysay, kaaga daranta wayna dacweysay, meel kastana waxay noo maraysa ayuuta iga dhacay.
Waay, iyada.
Waaba na dacweysay. Masaajidkii baanu tagnay, masaajidkii gabdhahay noo soo direen. Gabdhihii waa sheekadii ugu fududayd oo Soomaalida inta isku geystaan. Gabdhihii way noo yimaadeen, waxay dhaheen Deeqo, waxaa lagaa rabaa gabadha aad ka mas-uulkahay lacagta imaba aysiin bay tiri. Masaasay idin tiri? Haa, gabadha u yeera, masaajidka iskugu kaaya keena, aniguna waa imanaya, xisaabtii aan soo qaaday, dadka ayuutada hayana waa keenaya. Waaya, waanu ballanay maalinta aanu firiiga ahayn, Axad bay ahayd mise Sabti. Meeshii baan tegay, buwaagtii baan qaaday, kuwii ayuutadan la ballamay. Waxaan idhi lacagta gabadha aan siiyey bay tiri maba laysiinta kale waaba ka wada hadli doonaa iyo wax badan oo kale. Meeshii baanu tagnay. Dee waa 10 sano qofkaan aqaano, ayuuta intaa iskula jirno, intaa wax isdhaafsanayno, wax isdeynin jirna, xataa wax wada cuni jirna, xataa wax ka weyn buu noo geysan lahaa qofkaas haddaana markaas Ilaahay naga qaban lahay.
Waarta.
Ma laysiin. Gabdhihii way ku noqdeen mar kale, way tutukadeen, Ilaahay ka yaabbay dheheen, way wacwacdiyeen. Haa, 2000 waa la Waa la isiiyey 2000, laakiin saddex baa iiga maqan.
Marka way dafirtay.
Ayuutaduba 5 bilood bay maraysaa, 500-na waa loo celiyey, yaa 2000-na waa la siiyey. Imow baa la yiri, gabadhi waxay rabtaa inaad la xisaabtantay, buwaagtay wadaa, meel baa lasuu kinkeenhayaa, noo kaalay. Gabdhihii baa la ballamay Ilaahay dartiis, waa gabdho masaajidka joogay, way soo baxeen. Meeshii baan tegay, buwaagtaydii baan la tegay. Gabdhihii markaan u tegay, waa lagu baarahayaabay xataa ay dheheen. Okay, waa la fadhiistay, waa sugnaa, waa sugnaa, waa sugnaa. Subaxii waxaan tagay aniga 1-dii bay ahayd baan u malaynayaa, Allahu yaclam saacaddu xilligay ahayd ma xasuusto. Waaba noo goys gabadhii, xoolaa iga maqan tiri, 3000 oo kalaa iga maqan. Nag waaba noo iman weyday. Telefoon baan u diray, igama qabanayso. Waa ku kala tagnay. Gabdhihii waxay dhaheen inaan wax lagugu lahayn, saasay noogu caddaatay. Dadka ayuutadana dee waanu warwarsana, iyadiina waxayna tiri 2000 waad siisee, fii amaanillah.
Marka halkay ugu
Maalintaasaa iigu dambeysay. Alaab baan gadgadi jiray, alaabtiina maxaa ahaata ii sheeg, haddii waxaa ku maqnaa Allahu yaclam, laakiin kolle qofku wuxuu lagu leeyahay maalinta yoomal qiyaama keenaya.
Waar.
Maalintii baan anigu waxaan ka dhaartay naag inaan saaxiib fareena oo runa la noqon. Anigu my motherskayga, hooyaday baan saaxiib la ah.
Maasha Allah, aad iyo aad. Gabadhna sidii ku dafirtay.
Sidii bay nagu dafirta, noolama imaan qofki ilaha xoolaha iga maqan.
Waaya.
Marka saaxiibtinimada iyo shaydaannimadu wadankaana waaba ugu sii badan tahay, laakiin Soomaalidii arrimihii gaaladu suubin jireen bayba hadda suubiya. Anigu taasaan soo joogo, waa aniga tii igu dhacday,
Sida waa sida baad gabadhina kaga gooday.
dib uma arag.
Waay, waxaan doonayaa bal Hiboy, haddaba adigu maadaamaad counselinka tahay, dadka counselinka qaabilsan tahay, waxaan doonayaa inaad u sheegto dadka ku daawanaya maanta, qofka horta markuu qof wax ku sameeyo, uu saaxiibnimadiisii xitaa iyo friendskiisii uu lose gareeyo, qofka qayb dhaawac intee leg buu imanaya?
Horta imika dhaawaca siday Deeqi tiri oo kale, imika Deeqa anigu intan dhegaysanayay waxaan ka maqlay oo ka fahmay inay aaminaadii ka tagtay. Waata tiri maalintii baaba gabadh dambe oo Soomaaliyada iigu dambeysay
Sax.
Qof dambe xataa hagbad ka mas-uul noqdo, qof dambe hayuuta dambe aan ka mas-uul noqdo, maalintaasaan stop gareeyey, because qofkii dhammaan gacantayda anigu lacagta ugu tiriyay hadduu inkiray, dee maxaabaad sugaysaa?
hooyaday mooyaane. Marka
Waa inaad dadka adigu la gashaayood adigu iska mas-uul naftaada waxaan ahayn aada ka mas-uul noqon.
Nacam, waay.
Marka imika adigoo kale, horta intaanan taa Amaal u gudbin, imika adigoo kale markaad gabadhad intaasoo sanadoo taqaanay eed ceeshoo milix la noqotay, eedeed aamintay, ee waxaa kugu samaysay, maxay adiga maxaa dareentay? Like
Maxaad
Bismillah, Soomaalida dad badan oo saas ahaa jira.
dumarka maxaad ka dareentay inay yihiin? Haya,
How many people baa arkay oo iyada ka sii daranba. Markaan hadda dadka u fiirfiirsan, awal dadka uma fiirsan jirin.
haya. Ma adiga ahaan, Deeq ahaan, maxaa kugu dhacay?
Dad aniga ahaan waxaa igu dhacay shoogba, dadkii baaban aaminkiisii ka baxay xataa aamin daro,
Shock baa markaa kugu dhacay.
waa ka markaa kelmadda ugu horeysa waa shock,
aamin daro.
Waa shock, lost of trust iyo aamin
qofkii oo shock qaadaya iyo aamin daro oo dadkii oo dhan
Waaba aamin daro,
darro.
isku wada daraya.
haa.
Ha ha.
Waaye Hibo, waxaan doonayaa bal haddaba kulanay sheekadii kale ka dhacday Holland inaad ii sheegtid oo soo gaabisid, laakiin please walaalo, sheekooyin badan baa ii qoraan qudheeda.
Sheekadaas laba gabdhood oo saaxiibaha ahaayeen, way dheer tahay, laakiin waxaan ka soo qaadanayaa pointiskaan ka soo qaadanayaa saaxiibka Soomaalidu inuusan rajo lahayn.
Yacni heer saaxiibku gaadhsay saaxiibkiis.
Laba gabdhood baa waxay saaxiibeen markay Soomaaliya 10 year ahaayeen, ka yar bay saaxiibeen. Anigu waan taagnaa markii gabar ay dhimatay, gabarna ay nooshoo la xiray. Way isla soo tahriibeen, Ruushkay tageen. Waa ka boodboodayaa because waa dheer tahay sheekadu.
Ka boodboodaa.
Ruushkay tageen. Ruushka markay tageen, gabdhihii mid baa waxay soo gashay wadanka, wadan Yurub ka mid ah. Markay soo gashay waxay tiri nin bay guursatay, ninkeed bay waxay ku tiri saaxiibadii way isla xiriiri jireen, telefoon baa la isku diri jiray waagaas dadku tahriibka ahaa.
Dee haa, waa dad saaxiibe. Nacam,
Weligeed isku qabiil xataa ma ahayn, isku cid ma ahayn, laakiin Soomaaliya saaxiib ku ahay. Waxay tiri saaxiibada Ruushka bay ku xanibanta, waxaan rabaa baasaboorka haddaan qaato inaad u geysid oo soo tahriibisid.
oo ku soo gelisay.
Way soo tahriibisay, waxay keentay meeshay joogtay. Wadankii markay keentay, ninkii gabadha qabay walaalkeed oo free ahaa oo aan naa qabinin baa gabadhii guursaday. Gabadhii markuu guursaday afar ciyaal ahay u dhashay. Waa ka boodboodaya wixii laysku qabsaday iyo sheekooyinkii.
Ha, iska dhaaf, soo gaagaabi.
Afar ciyaal ahay u dhashay. Afartii ciyaal markay tanuuna shan bay dhashay. Labadii gabdhood nasiibka waxaa fiicnaatay gabadhii dib laga keenay oo ninka u fiicnaaday.
Maasha Allah, waayo.
Reerkii faamiliga xataa waxay jeclaadeen gabadhii dib laga keenay.
Haya.
Gabadhii hore oo reerku qabeen bay xoogaa xin isku noqdeen. Reerkii ninkii gabadhii way kala tageen.
Waayo.
Markay kala tageen, labadii gabdhood saaxiibtinimadii halkaasay ku kala go'een. Xoogaa shaki baa galay oo Chelsea isku noqdeen dee saaxiibtinimadii halkaasay ku kala haray.
Waayo.
Muddo markay kala maqnaayeen, way u yeeratay gabadhii saaxiibadeeda ahayd tii la furay oo afartii shanta ciyaal haysata u yeeratoo tiri ii imow. Faamiligiina saasay uga dhex baxdataan wax u yeeranaysaa.
Waayo.
Gurigeeda way ugu yeeratay. Odageeda wuxuu yiri ma hiblaayaad u tagaysaa? Ha, waa isa soo saamaxaynaa ta Allah deetan waxay iska tahay daacad. Way u timid gurigeedii bay la seexatay, caawad la joogaysaa, waa isa saamaxaynaa, wixii baan ka sheekaysanaynaa, wixiina soo maray faamiligii, sidii ilmaheedii ninka uga soo tagatay. Suuqa market baa jira, marketka Axadda la tago. Nin baa marka wuxuu gadaa faasas iyo midiyo buu gadaa.
Sunday market. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waayo, hay'adina.
Faasaska iyo midiyihii bay midi ka soo gadatay.
Waayo.
Ninku markuu ka gadanaysay midida, dadkan cadaanku way naga horeeyaan, wuxuu yiri midida maxaad ku suubinaysaa?
Aadi. Waayo.
Waxay tii waxaan ku qalanayaa neef ariho, beri baan qalanaya, waxaan qabaa dad baan casuumaya, marka neef baan qalaya, fresh meat baan qalaya, aan ku jajabinaya midida.
Haye.
Waayaha lambar buu ka qortay iyo adareeskeeda. Gabadhi way u timid. Calaaya kulli xaal sheekadu waa dheer tahay. Gabadhi way dishay,
Faashishkay soo iibsatay mid bala dhacday.
way la dhacday, way jarjartay, way kaxaysay meesha qashinka oo dee waxaa la geeyay meesha banaanka guriga baagiisa hore bay geysay gabadhi intay jarjartay.
Ha. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Markay geysay, ninkii midida ka gaday baa booliiskii iyo xaafadii la xiray, ilaa suuqoodu ahaa Axaddii,
Ha. Nacam de, ha, isu dhow.
iyo adareyskii uu naagta ka qortay buu gartay. Uu yiri adareyskan naag baa midi iga gadatay.
Waay. Waay.
Ninkeediina gabadhii wuu soo waco, wuxuu yiri hiblaahi kaama soo tagin, waa iga soo tagtay tiri, ilaa iyadaaba dishay. Markii adigu booliisku loo yeero, sheekadii kashifantay, ninkii baa witness u noqday reerkii inay gabadhu midida ka soo gadato iyadu dishay, because way inkiri lahayd.
Yani
Ninkaasaa witness u noqday cadaanka ahaa oo midida ka soo gadatay.
Saaxiibtinimadoodii 30-ka sano ahaydna halkaasay ku baabaday. Waxaan arkay labadii nin oo ilmihii nina afar haysto, nina shan haysto, midna naagtii way ka xirnayd, midna naagtii waaba la dilay oo dee way dhimatay. Markii hadda lasoo daayana gabadhi waa waalantaan aniga maqlo.
Qof waxa dilay dee wuu waalanaya.
Waalantaan maqlo.
Dabcan waa aragtaan qisada dee saaxiibkoonu ka dharagsanna waa la wada oga. Qof walba maanta xitaa telefoonka intuu soo garaacay milyan su-aalood buu ku sheegaya. Aniga qudheeda boqolaal Facebook ay kala soo xidhiidhay mashaakilka adduunka ay sameeyeen oo ay ka doonayaan ay ka hadlaan. Laba ceesh wada cuni jiray oo dee heerkaa gaadhay oo kala hinaansan noqday oo saaxiib ahaa oo isu shaqayn jiray oo gabadh ninkeeda ka hinaastay waa jirtaa. Boqolaal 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 waynu ka dhagna haakada haakada haakada. Hadda maanta saaxiibka jooga waa kee? Saaxiibka horta muxuu ahaan jiray? Horta macnaha saaxiibka aynu ka fahmnay qaladka waa kee? Saaxiibka horta waa saaxiibka garanaya backgroundkaaga, garanaya marxalada tufuula aad kusoo nooleed, aad kusoo kortay, iskuul wada dhigateen, qaar xitaa iskuul wada dhigtay way isku kacaan, laakiin ku garanaya at least waxaa tahay. Laakiin meel wadankan aan iskula kulannay qofku ma garanayo, qof walba qofku yahay ma garanayo, backgroundkiisi ma garanayo, taariikhdiisi ma garanayo, noloshiisi ma garanayo, wuu ku qaldamayaa. Qalad ba inakuna Soomaali bayno soo duqsan, wax walba dalq ugu dhacnaa si degdega inagoo ka fiirsan, hadhowna farta dhexda ka qaniinaa, taasna maanta anfacna. Saaxiibka markaad la saaxiibsid qof ma da' baad kula saaxiibaysaa? Maxaad kula saaxiibaysaa horta qofka aad doonaysa la saaxiibkuna muxuu? Saaxiibku waxa weeye qofka heedhe horta qof aan horta dhibaatada kugu dhacday aana kaa caawinayn saaxiibka ma noqon karo. Maanta imika qisadii Axadii ka baxday barnaamijkii doorka haweenka, gabadha iyo familiga quruxda badnaa la sarxay, markay dhibaatadu haysatay qofna albaabka muu soo garaaci jiray, laakiin maanta ay ka baxdo TV laga arkayba qof walba lambarkeeda raadinaya, qof walba raadinaya la soo hadlo. Qof markuu dhibaataysan yahay baa la wacaa oo loo tagaa, la raadiyaa, laakiin qof markuu dhibaatada ka baxo waxaad ka raadsaa waa faduul. Wixii laguu sheegana waa warbaahinta ku jirta, waad dhageysatay, laakiin maxaad usoo kordhinaysaa weeyaan. Inaad kaga xidhnaataa kasaa wanaagsan. Qof markuu dhibaataysan yahay la caawiya. Saaxiibku ma aha inaad la saaxiibtid mar walba, yani xataa waxa la saaxiib qof xusnu khulqi ah walow kaana jaahilan. Hadduu xitaa qofku jaahil yahay waad la saaxiibi kartaa, laakiin xusnu khulqi leeyahay waad la saaxiibi kartaa. Saaxiibku waxaa lagu leeyahay ixdar min musaaxabati almankar walmankiir fainahu nadl. Qofka nakira, qof walba wanaagga qofka nakira ama dafira kuu yani kuu quudhi waayo noloshana kaa iska durki baa lagu leeyahay. Ixdar min musaaxabati namiim, ka fogow qofka saaxib namiim, yani qofka hadallada kuu keenkeenaya. Maanta adoo qofku garana hadduu qofku dhahdo amaale caynkaaya caynkaaya caynka kii kuu sheegay, adigana intuu adiga kugu leeyahay buu dabadaada ka leeyahay. Kaana ha aaminina dumarow iyo ragowba. Weligaa qof markuu dhahdo waxbaan kaaga sheegay, saasay kugu tiri, saasay kugu tiri, war saasuu magaciisa kugu, weligaa don't believe that person, lana same thing adiga kugu leeyahay buu adigana intii hore kaaga qaaday. Waa naqli kalaam. Markaasna waa la iska ilaaliya saaxiibka. Waxaa lala saaxiibaa xusnul khulq. Qofka saaxiibka doonaya inuu qof, yani qof markuu hamigaaga qaadaya ama saaxiibka aad kula qaybsanaya nolosha, kaas la yidhahdaa min laa yaxmil hamak laa taxmil fi qalbak. Qofkaan hamigaaga qaadin qalbigaaga ku hayn. Qof markuu qofka la saaxiibo inuu daacad ula saaxiibaa, waxaad u baahan tahay oo si daacad ood ugu sheegtaa, halkaa ka keentay waxaa si daacada ugu sheegtaa, aanad lugoyn, aanad wareejin. Qofka wax kuu galay asxaan kuu sameeyana waa inaad asxaankiisa guddaa. Hadda marka waxaan hayaa email aad iyo aad u dheer inan iisoo qortay, inan Soomaaliyeed oo la dhahdo Jamaad. Inanta waxaa la dhahdaa Jamaad baa la dhahdaa, Jamaad Cali. Dhanka Facebookan saaxiibkuna waa gabadh aad iyo aad u wanaagsan oo gabadh ku nool dalka Canada bay ku nooshahay. Waxay ii soo qortay, waxay tiri waxaan raadinayaa, aan baafinayaa gabadh aan asxaan ii gashay baan raadinaya bay igu tiri, magaalada Muqdisho markii ugu dambeysay joogta oo la dhahdo magaceeda Faadimo Aadan. Ay baafinayso, ay ku leedahay asxaan bay ii gasho, wanaag bay ii gasho, waxaan doonayaa wanaaggii inaan u gudo inantaa walaashaya. Weliba haddaan sii sheegay qabiilkeeda bay igu tiri, waxaa weeyaan Dir bay igu tiri. Argaanta waxaan ku Jamaada maxaad uga raadinaysaa? Waxaan u raadinayaa wanaag bay ii gashay walaal, waxaan doonayaa abaalkii inaan gudo. Yacni qofka wanaagsan ee qalbiga wanaagsan, qofka xasuusta abaalka qofka u galo oo qofkii abaalka u celiyay ee raadiya, kaasna waa taa. Marka insha Allah waxaan Ilahay ka rajaynayaa Faadimo Aadan inay gabadha walaasheed oo ku nooleed magaalada Muqdisho inay insha Allahu tacaala Jamaad Cali lasoo xiriiri doonto ama aniga lasoo xiriirto telefoonkeeda se u heshay abaalkii u gudday ay Jamaad u gud ay u celiso. Ilaahay taa qofka wanaagsan waa ka isxasuusta intayna la xasuusan. Marka aad baan ugu mahadcelinaya Jamaad Cali oo barnaamijka igala soo xidhiidhay. Haddaan dib ugu noqono barnaamijkeena, waxaanu gelaynaa dhanka counselinkan gelaynaa. Hiboy, Hiboy, qofka markay dhibaata ku dhacdo automatically wuxuu noqonayaa qof kan waxa ka dhacaya confidence ka lumaya, waxaa ka lumaya daacadnimada ka lumaysa, aaminkii baa ka lumaya. Because qof dhaawacay dee qofna ma aaminaya mar labaad, siduu ku aaminana way adag tahay. Siduu qofku uga bogsoobi karaa qofku waxaasoo qof dhibaato ku sameeyey, waa saaxiib ku sameeyey, rag iyo dumarba?
Horta in qof kastaba waa different, qofba waxbaa u shaqeeya. Horta inakuna imika in waxa counseling la idhaahdo amba psychology weli waxayna dad ku cusub.
Aad iyo aad.
Aan runtii iminka sheekadan saaxiibka khasaarihii Maaha wax Soomaalidu kaliya ta qusaysa, waa wax adduunka oo dhani sheekadani ay saameysay.
Oo
Imika xalay tole waxaan akhrisanayay internetka ka akhrisanayay Maraykanka siday ku yihiin ay intee oo qof psychology amba counselor ay arkaan, magac bayba u bixiyeen, ay yidhahdeen toxic friend. Dee toxic waxay tahay wayn garananaa.
Toxic friend.
Markaa qofku hadduu dhibaatadani ay soo martay, uu qof saaxiibkii wax xun ku sameeyey, horta wuxuu sameyn karaa, inagu dad muslina bayna, alxamdulilah, horta marka ugu horeyso qofkii inuu Ilaahay baryo, inuu Ilaahay qalbigiisa xumaanta uu ka baabi'iyo, because maanta markaad qofkii forgive garaysid, qofkii saamaxdid, dee wixii waad ka fogaatay.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaad qofkii xumaantii halkan uga haysid un qalbiga, qofkii xumaantiisii u dhintay, adigii bay kugu jirtaa, de adigii baaba xumaantii noqdaybaba.
Waaya.
Seed noloshaadii marka maxaad ku gelayaa? Paranoid baa kugu dhacay, aaminaadii wax la oran jiray imka sida inantu tiri, aaminaadii baaba kaa tegaysababa.
Aad iyo aad.
Marka qofkii kasta imka maanta haddaan qof barto, waxana maxaa igu wataa, tii shalay taasi igu samaysay bay heblaayana berri igu samayn. Aan saaxiibku waa shay muhiima, waa loo baahan yahay adduunkan aan ku noolnay. Qof kastaba imika nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, Abubakar Sidiiq saaxiibkiisa dhabtaa buu ahaa.
Calayhi salaatu wasalaam. Ya salaam. Sadiiq.
Waxyaabuhu ku ammaan saaxiibtinimadiisuna maxay ahayd?
Sidq.
Aaminaada.
Aaminaada.
Aaminaadu marka waa shay qaaliya. Animka inaka way naga tagtay. Markaa dadkay taasi dhibaatadaasi ku dhacday, ani waxaan odhan lahaa ka hadla, because haddaad imika sheekadii ka hadashin, haddaad wixii haysatiin, imika labadaa dumar ee subxaan Allah ee ba isku baabiiyey waayana, because maxaa imanaya imika?
Ay isku baabiyey.
Qofkii sheekada madaxii thought baa ku imanaysaa, like fikir.
Exactly, yeah.
Fikirkaa dhowna muxuu noqonayaa? Dareen. Dan dareenkii muxuu keenayaa?
Dareen. Dareenkii muxuu noqonayaa?
Jealousy.
Jealousy.
Wataa maanta dee aan maqlayno gabadha dhan ee kow min subxaan Allah ee faash lala dhacay.
Chelsea, haa.
Ee wala saaxiibadeed la dhacday 10 sano.
Bal ka war saaxiibadeed gabadha intaasay isku soo mareen. Waxaana maxaa keenay? Waa shaydaanka. Shaydaankuna ka xumo, ka xumo qofkan heer ay gaadhay ay gabadhii faash sidaa ula dhacday, min subxaan Allah.
Inaa lillaah wa subxaan.
Marka laakiin haddaad wixii ka hadashid, wuxuu kugu noqonayaa story bes.
You forgive.
Ma haysan horta dee forgive hadduu qofku heli karo. Imika waxaa la dhahday nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof ummadayda kama
Maba yaqaano Soomaalida. Calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
mid aha saddex habeen qof ugu seexday xumaan xumaan saddex ka haa.
Saaxiibka walaalkiisa oo 3 cisho ka cadhooday. Nacam.
Ha imika way adagtay, imika waan ka dhigi karnaa imika, laakiin haddaad sujuudan ku ducaysano, Ilaahow Rabbigay, qofkaa balaadankaa xumaantiisa Ilaahow
Ummadaydi.
Iga madoobay ha.
qalbigayga ka maydh, Ilaahow qalbigayga ka maydh.
Waxa la isku haystaana waxba maahaba.
Hadday haa, haddii imika bal aduu sheekadaa eeg, min subxaan Allah, an maanta imika waxa la waxyaabaha adduunka imika maanta ku jira wax kale maaha, waa too much pressure.
Subxaan Allah.
Maxay tani samaysay? Maxay tani qabatay? Iyo dadkii competition. Wax weyn maanta imika gabadh hadduu Ilaahay qof kasta Ilaahay baa nolosha competition wax weyn sidee qofkan u gaadhay?
Competition kasta lagu wada jiraa. Imtixaan inagu faa'iideyn.
Dee waxa weyn qofkii Ilaahay qadar baa jira. Maanta hadduu Ilaahay adiga ilmo ku siiyo, imika waxaad maqlaysaa sidee imika carruurta yaryar imika iskuulka waxaad maqlaysaa hooyooyinku leh siduu ilmahayga ilmahan uga fiicnaan karaa.
Subxaan Allah.
Bal adu ka waran, waa competition. Markaa dadkani Ilaahay insha Allah, Ilaahay horta Ilaahay hayna xifdiyo, isagaa weyne waaxide.
Nacam.
Halkan aan ku noolnahay waa competition. Noloshii dhammeyd waxay noqotay waa competition, waa competition.
Musaabaqa.
Markaa ka hadla, anu waxaan odhan lahaa haddaad wixii ka hadashiin way idinka baaba'aysaa. Ka hadla, Ilaahayna barya.
Kulanay marka adigu imika khalaas aamin darro.
Bismillaahi raxmaan. Dadka dhan haddaan maxaa ahaata inaan wax qofka haddaa inaan la sheergaroobo kale markaan damcahayo, maskaxdaydu laba labay noqonaysaa, because Soomaalida waa u fiirsaday. Qiso kaloo hadda waxaa dhacday, nin aan wax isku ahayn baa waa lacag u dhiiban. Nink wadaad buu ahaa, masaajidka hortiisu iiga yimi, xawaaladna wuu hayay. Hadduu baxsaday ka war, macal xawaaladii lacagtii kala baxsaday, macal xawaaladii.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Waana nool yahay ninku, waa life, meel buu ku nool yahay adduunka ka mid ah.
Ma waxaas
Hadda wuu ka cararay Ingiriiska oo meel kaluu jooga.
marka lacagtan bixiyuu diiday.
Lacagtii maalintaanu lacagta u dhiibna, xawaaladii way kacday buu dadka ugu sheekeeyaa, laakiin waa beenlow, waa kadaa. Wuu baxsadayba intaasoo islaana iyo intaa kaalaya dhigta xawaaladda lacagtuu dadka ku dhihi jiray, kaalaya ii imaa dariiqa masaajidkana safka ugu horeeyuu fadhiyaa.
Inaa lillahi.
Subxaan Allah, bal ka war, masaajidku ku jiray anigu maalintii iigu dambeysay.
Subxaan Allah.
Haddana waa beenlow tuuga, ka war, oo dadkii buu dhacayaa, shan shan dadkii buu ka gurayaa lacagihii uu leeyahay kaalaya xawaaladda dhigta.
Subxaan.
Xawaaladna ma jirto, waa jeebkiisa xawaalada. Ka war, waa garanayaa anigu, waan si fiican u garanayaa ninkaa.
Inaa lillahi. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa kulan. Haddaba waxaan doonayaa bal haddaba dad badan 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 oo ka badan aniga horta 200 oo qof ay la soo xidhay barnaamijkii sixirka oo yidhi annaka amaalatan nagu dhacdo midhan. Waxaan doonayaa inaan ku idhaahdo walaal horta yaadha maskaxda Ilaahay dadka wuxuusan ku fikirto. Dhibaatadu way jirtaa, way dhacdo, way buuxdaa, qof kasta bay u taabataa. Ee maskaxdiina automatically qisadii Caasha ku dhacday oo kale ha isku qufulina.
Ee waxaa la tashataan maskaxdiina, si kale u eega, wax u baadha, isfirdaamiya intaa nooshihiina, waayo dhibaatooyinku way fara badan yihiin. Wadankana waa wadan shadaadiina. Iminka xitaa waxaa laga soo qoray, inanba waxay soo qortay, waxay ugu tiri Amaaley, waxaan kama baxaba qoladan madaxa duubatay siiga la yidhaahdo. Way fal baan intaa habeen maalin ka rajeyna, waxa lugteydii qacanteydana waxay noqotay inaan lacagteeda halka ku dhamayno. Walaalayaal, kadib almunajamuuna walow sadaq baa layidhi. Weligin ha aaminina qof yidhi Ilaahay baa subxaana watacaala caalam alqayb washahaada og. There is no one he knows waxaa dhacaya caalam alqaybka. Lacagtaadun baa lagu furaya ama u tag taa ii fadhiisi kaa igu dar ninkaa naagta ka fog, waxba ka faa'iidi maysaan, iska daaya walaalayaal. Waxaan doonaya khadka telefoonada inaan galno, aan bal hadda maanta dad badan ba qisooyin fara badan oo saaxiibka dhibaatadu kala kulmay. Anigu waxaan doonayaa maanta how to solve that problem, saan qofkaa dhibaatada dhaawaca saaxiibkii ku dhacay in Hiba caawiso, waayo bini aadamka in la issaamaxaan way fiicanto. Qalbigaaga qof aad wax uga hayn, haddaad ilaa maanta qalbigaagu buuxo, aduunbaa ku buuxaa, qof waxba kama qaadaysid. Horena waan idinku sheegay walaalayaal. Marka waxaan doonaya khadka telefoonada inaan sii dayno, aynu maanta saaxiibka iyo qof dhibaatooyin fara badan saaxiib u geystay, qof walba qisadiisa maanta halkan soo bandhigo, inuu Ilaahay ku daayaan way fiicantu saamaxaa. Marka khadka ugu horreeya insha Allahu tacala. Halo.
Halo, salaamu calaykum Amaalkay, soo ku salaam abaayo.
Waan ku salaamay walaale macaane, ku soo barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka. Qalbi, magacaaga?
Abaayo macaanto, Ruun Xasan Weliya lay dhaha. Amaal, waa mahadsantaha macaanto.
Aad baan kuu salaamaya Ruun, waan ku garanaya walaal macaan. Waa gabadhii qisada runtayd ku dhacday la gubay, Ruun, ee dhibaatadii darsatay saaxiibkana ka yaabis.
Haa macaanto. Maasha Allah Amaaley, waan ku salaamay abaayo macaan, barnaamijka quruxda badan. Gabadha Hibana waa salaamay, Kulanna waa salaamay.
Allah yasalmik walaalo.
Marka maasha Allah Amaaley, wallahi dhacdooyinku way iska fara badan yihiin. Gabadhan Kulan wallahi aamin darrada iyo waxa lasoo kulantayna waan ujeedaa. Gabadhan consul ayadana Hibe, maasha Allah, nanta yar wax soo baratay, ayadana way ku mahadsan tahay. Laakiin adduunyadii oo dhan baa Amaaley saa iska noqotay. Bal qof oo aad lacagtii aa u dhiibtay inkirayo, waxaanoo kale markaad sii aragto dadki way ka wallahi waa bini aadan xumo. Waxaan ka naxay labada gabdhood oo isdiloo kale. Hadda naxayba waxaan dhahay haddaanan maalintaada taada saas ay noqonin oo lagu dilin. Marka Amaale, maasha Allah abaa macaan, barnaamijka waan kaga mahad celinaya, aad baan aan kaaga mahad celinaya barnaamijkan quruxda badan leh oon mar walbaba kafayga waxaan sii subsaday intaan 2:40 markay ahayd meel walba xataa ballan dan ma aado, maasha Allah ya.
Allah yacisak.
Barnaamijkaaga aad baad umahadsantahay Amaale, wallahi maasha Allah.
Aad baan kuu salaamaya Ruun. Dabcan Ruun waa wada garanaysaan, Ruun Weheliye waa hooyo Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana watacaala teeda ay noqon, laakiin dhibaato weyn la soo darastay. Waa gabadhii la gubay ay qacan ka xaq darri gubtay, laakiin Ilaahay iyadana subxaana watacaala marka Ilaahay ku dhaaftay, Ilaahay iyadana u jasaa. Aad baan kuugu salaamaya walaalo. Khadka xigaynu eegana insha Allahu tacaala. Halo, halo.
Hello. Salaamu calaykum.
Waan ku salaamaya walaalo, magacaaga?
Walaal, magacayda Xamdi iyo gudbi Amaal.
Xamdi, khadkaad ku jirtaa walaalo macaan, kaad ka hadlaysaa?
Salaamu calaykum Amaal Kinsiyay.
Calaykum asalaam xabiibti, waan ku salaamayaa Xamdi, halkaad joogtaa walaalo?
Walaal, Holland see tahay?
Holan. Aad baan kuu salaamayaa walaalo, reer Holana waan salaamayaa dhammaantoodba. Aad baan kuu salaamayaa Xamdi walaalo, maxaad igala qayb qaadan lahayd barnaamijka Xamdi?
Waa kaa qaaday Amaale, wax badanna waan fiirsaa barnaamijkaas wada, waana ku faraxsana maasha Allah, qof wanaagsan oo haad Ilaahay khayr ha kaa siiya si kale xaalad.
Aamiin walaalo, adigana Ilaahay khayr ha ku siiyo, wixii wanaagsan ba Ilaahay khayr ha siiyo. Qalbi, maxaad barnaamijka igala qayb qaadan lahayd Xamdi walaalo? Haddaad
Insha Allah qaali, waxaa ka hadlaysana u malaya maanta qofka saaxiibka ee qofka waxaas ku sameeya.
saaxiibka saa saaxiibkii hore iyo saaxiibkan loo kambargaraynaya weeyaan, la isugu yani kii hore iyo kan maxaa u kala dhexeeya iyo dhibaatooyinku saaxiibka saaxiib ku sameeyo, ma kugu sameeya saaxiib?
Saaxiibyada horaas wanaagsanaan jira, hadda saaxiibyaha hadda saaxiib ma jira, hadda adduunyada waa iska sii halaabaysa Amaale, waa aragtay aan naftay qof aan saaxiib ahayna si xun igu samaysay wallaahi.
Maxay kugu samaysay Xamdi walaal, haddaad ii bandhigtid saa dadku isaga ilaaliyaan dhibaatooyinka saaxiibka?
Wallaahi gabaraan saaxiibanaha aniga markii ugu horreysay kaamaan ku jiro, kaamka kasoo baxo, kaamka ugu soo baxay. Waxaa maalin maalmaha kamid ah waxay tiri ii imaaw oo walaalay isoo salaan oo kaali guriga aad degtay isoo tus.
Maasha Allah, ilaa gurigaaga doontay inay kugu timaado.
Gabadhii ay doonto adiga Ilaahay qadaradiis gabar yaraa haysato lacag adiga badana meesha intaa qarash ku galay aan gabadhii u adeegay iyo gabadheeda yareed oo aniga qof khatar iska dhigay. Meeshii baska markaan ka degay inay iigu imaado aan rabay telefoonka iga dansatay.
Subxaan Allah, haye.
Waan ka tagay meeshii anigaa lugay alaabta qaaday guriga markaan tagay guriga isku xirtay Ilaahay qadaradiis fadhiga u fadhiistay gabdho kale aan iskala joogi. Meeshii saa uu sugaya mar dambe gabar kalaa imaaday gabadha ee guriga ku garaacday waa laga furay. Anigana meesha waxaan sii fadhiyaa adiga 3 saacadood 4 saacadood aan fadhiga u fadhiyaa waan sugayaa.
Xasbi Allah, haye.
Ilaahay qadaradiis gabadhii markuu furtay maqa isoo baxday mar dambe waxay tiri haye maxaa walaalay maxaa kugu dhacay maanta ma xanuunsaneed ma xanuunsanay ay tiri oo marka waa iska jiifo aniga gurigeeda qof saaxiibtay oo isiinaya waaba guriga iska galo alaabtii cunugteeda iyo wixii hadiid usiiyo alaabaan iyada u waday. Waxay tiri gabadhii kaloo meesha fadhida waxay tiri alla heblaayaheeday kugu fiicanta alaabtaani ii qaada macaanta alaabtii ani iyada ugeey hadiid ugu geey.
Waay.
Anayba igu xumaynaysaa ana warba umaba hayiba.
Waan garta.
Ilaahay waxaa qadarayba inaa adiga islaanteeda waxyaalo kale oo lasii fool xumooba lasii ay ugu samayso adiga saaxiibnimada iyo aniga meeshii wallahi ciil iskala qaraac. Marka saaxiib ma jira hadda, Amaaley, dadka way xumaadeen wallahi, saa-id ay u xumaadeen.
Xamdi walaalo, waad aad baad u mahadsantahay. Qisadaadana waa la wada dhegaystay. Waad ognahay saaxiib inuu jirin maanta, saaxiib faalsaabaa soo baxay oo cajiiba, laakiin saaxiibnimadu waxay ku fiican tahay dadka tufuulada wada qaata ee marxalad tufuula wada qaata. Imika waxay noqotay maslaxad, qof qof la socdaa maslaxad unbuu la socdaa, lilahi lama socdo.
Maslaxad unaad kula socdaa waxaa waaye saaxiibka waxaa isku fiican yahay, Amaaley, inay oo maxaa la dhahaa hadda adiga.
Nacam, aad baan
Saaxiibka adiga waxaa fiican macaanta waa ina adiga maxaa la dhahaa dhib iyo dheefba kula qaybsada isku fiican yahay saaxiibka. Adiga maxaa la dhahaa farxadaadana kula qaybsada, dhibkaada kula qaybsada, saaxiib saas ahaan jiro u garanayna. Laakiin hadda saaxiib ma jiro, qofka danaad leeyahay dantiisa markaas kugu gaarina markasta inaad isku xumeeya jecel yahayba hadda.
Aad iyo aad, inuu markuu danta kugu gaadho kaa cagago, haddana qof kale u bilaabo filinkan khayaalkaa iyo faalsada ah. Aad iyo aad.
Wallahi saas waaye walaal macaan, saas waaye wallahi, waa iska dhibanta. Maalin horena waa arkay gabadha la sixiray hataa uad soo saaraysa walaal macaan, ilaahayna khayr ha ku siiyo adigana.
Alxamdulilah walaal.
Dhibkiyaa iska batiba.
Alxamdulilah waa rabbilcaalamiin. Ma insha Allahu tacala ilaahay maalin buu dadka ka wada qaadaya dhibaatada oo la waaraya, bashbash la wada gelaya, dhibaato cidna ku waari mayso. Laakiin xumaanta qofkii xumaan qof ku sameeya isaga u taallaa, ama ha dheeraato ama ha gaabato ama ha loo soo dejiyo ama ha loo daaye, laabudda yowm min ayaam isay ku dhacaysaa. Aad baan kuu salaamaya Xamdi oo Holland naga soo garaacayso, qisadeeda saaxiib gaadhsiisay. Dee saaxiibadood dumarnood saaxiib dumar saaxiibkoodu, acuudu billahi min ashaytaan rajim, waa shadaadiinba. Laakiin imika anu xitaa raggii baaba xitaa saaxiib jirinba, raggiiba xitaa iyo kuwa wax walba saaxiibka xumaa waa jirta. Adoo dumar oo qura ma saabta, laakiin dumarka inta badan xumaantu ay ku badan tahay wada ognahay. Khadka xigaan eegana insha Allahu tacala. Halow, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, Waxaan kaa soo wacaa Dubay, aan kaa soo wacaa.
Maasha Allah, magacaa walaalo?
Aniga magacayga Axmed Shariif Maxamed.
Maxamed Shariif, Maxamed Shariif oo kusoo dhawo barnaamijka Doorka Haweenka. Maxaad igala qayb qaadan lahayd walaalo, adoo Dubay ka hadlaaya?
Walaal, waxaan kuu sheegi lahaa horta kulligiin waan salaami.
Allah yacisak, waan kaa qaada walaalo.
Waxaan kuu sheegi lahaa zamankan saaxiib ma jiro.
Nacam.
Saaxiib waxay ku dambeysay waqtigii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
Baaraka Allah fiik, sala Allahu alayhi wasalam, waa run.
Ha, aniga ujeedid Ingiriiskan kasoo guur, waxaan isoo guursi saaxiib aa foolxun weyn ay ii geystay.
Inaa lilah, waaya.
Hadda Dubay aan degnahay, ma fahanti?
Muxuu kugu sameeye waa saaxiibkaas? In yar noo gol, in yar ma noo sheeg.
Wax TV aan ku sheegi kara ma aha.
Macalish.
Ninkaas Ilaahay aniga aan xisaabtamina khayaamo.
Allah yacisak, Ilaahay wax lagu da Ilaahay qof lagu daayo wax ka weyn ma jiro, waaya.
Wax ka weyn ma jiro. Marka waxaan u sheegaa Soomaali dambe, ma fahanti? Waxaan u sheegaa inay Ilaahay aaminaan.
Maasha Allah, alamaana, nacam.
Saaxiib ay isku haleynin, Ilaahay la isku haleey. Saaxiibkaa ka dhigo Ilaahay.
Ilaahay ka dhigo, nacam.
Ka dhigo, haa, saaxiibkaada ka dhigo Ilaahay ka dhigo.
Allah yacizak, Allah yacizak, aad iyo aad baan
Marka
aad baan walaalo kugu mahadcelinayaa. Dhibaato weyn waa kusoo gaadhay, dhibaatadaad uga haajirtayba dhan aad Dubay u gaadhay uu yani adoo waddan ka degan aad uga haajirtay waa mid culus. Ilaahay subxaana watacaala ku daa, Ilaahayna la saaxiib, afkaagan ku haynaa waana dhab. Meesha dhibaata kugu dhacdana waaba laga haajiraa. Marka horta adigu wax samaysay wax aad iyo aad u qurux badan, leena meesha balaayadu kaa qabsata waa laga haajiraa. Rasuulkeena iyo nabigeena waa kii markii dhibaata meel ku dhacda wuu ka haajiri jiray, laakiin dadka duruufaha jooga ayna uga bixi kareen qaarkood. Laakiin waad ku mahadsantahay walaal saad barnaamijka igala qayb qaadatay adoo Dubay jooga, Maxamed Shariif, baaraka Allah fiika walaal. Khadka xigaan eegna insha Allahu tacaala. Halow, waa maqlaysaan adu council urur sheekada. Halow, halow, asalaamu calaykum.
Halo.
Walaal, waan ku salaamaya, magacaaga?
Walaalo, Munaa la yidhaahdaa.
Haye Muna, halkaad joogtaa?
Norway baan kasoo hadlayaa walaalo.
Norway iyo Muna, waan kusoo dhaweynayaa Muna walaalo ee reer Norway. Maxaad igala qayb qaadanayd barnaamijka haddaad la socotay maanta aynu ka hadlaynay saaxiibka?
Horta walaalo, barnaamijkaaga amaalkiisaan ku faraxsanahay. Axad kasta ima dhaafa, hadduu idhaafana waan kusoo ceshtaa.
Allah yaciisaka walaalo, Ilaahay ku jeclaado. Haye.
Ha, Ilaahayna kheyr ha kaa siiyo.
Aamiin walaalo.
Horta waxaan kuu sheegaya walaalo in maanta waan ku faraxsanahay. In badan baan isku dayay inuu iisoo galo telefoonku, laakiin wuu iisoo geli waayey maanta, laakiin aad baan u faraxsanaan ku helay.
Allah yaciisaka, anna aad baan u faraxsanahay codkaaga maqla qalbigay. Haye, maxaad igala qayb qaadanay haddaba?
Horta waxaan kuu sheegaya walaalo, meeshan saaxiib wax la yidhaahda ma jiro. Saaxiibkii oo dhan waxa weeyaan aan kula saaxiibay maxaan kaa faa'iidayaa?
Absolutely, waa ta imika socotay jirtaba.
Haa, aan kula saaxiibay maxaan kaa faa'iidayaa? Laakiin waxaa lagaga bixi kara saaxiib ina la iska dayo. Anigu markaan singalkaa saaxiib badan waan lahaa, laakiin hadda waan iska daya, waayo waxaad ka faa'iidaysa saaxiib ma jiro.
Xaas baa
Hadda waxaan sameeyaa dadkaan la shaqaynayo, intaan shaqada la joogo la sheekaysto, iskoolka markaan tago kuwa iskuulka.
Gurigana ninkaygiiyo ciyaalka.
Maasha Allah, axsan maa facalti. Waxa ugu fiicanba waa xaajigaaga iyo carruurtaada, cid dhaafsan mama wanaagsanaba.
Haa, markaan firiiga haystana inaan iyaguna israacnaa mashquul kuna, waayo dadkii oo dhan baan ku xaasidaya, ma og tahay? Inan baa la saaxiib ahaa, ninkaygu Soomaali jooga, markuu ka yimiday xidhiirka way iga goosatay. Si weji cusub baan ku arkay, weji cusub iyada dhan. Waxaan kula ixaasidaysa, waxaan kula boqol hadal iska shisheegsa, waxay rabta iska caytamsa. Marka saaxiib, wallaahi meesha wax saaxiib la yidhaahda ma jiro. Inanta kula fadhidana waan ka xumahay waxa ku dhacay.
Allah. Aad iyo aad baan Munay kuu salaamaya reer Norway. Qisadaada way soo gaadhay walaalo. Saaxiib ma jira, waa la ogyahay. Maalintaad u baahnayd inay ku caawisay, kula joogtay, dee wada sheekaysataan, uu ninkaa uu kaa dhoofay, kulamay soo xidheen. Markii uu ninku kula joogay ku iman jirtay, kula saaxiib. Markaa maslaxad bay ka wadatay meesha. Ogow, waqti fiican baad ogaateena. Ilaahay kaa xijaabo xumaantoo dhan walaalo Munay, aad baan kugu mahadcelinaya. Dabcan maafi saaxiib baa la ogatahay hibo, dhibaataduna meel walba way taabataa. Dadkuna waxay iskula socdaan shay mucayan ama wax specifically wax interest bay. Qof la saaxiib lilaahi ma jirto, ama waxayse haddaan kaa waayana kuma aqono oo tan dee boqolka caybaad lagu sameynayo. Markaa saaxiib maba jira adduunkana, waa waqtigii la isku danaysan jiray. Khadka xigan eegana insha Allahu tacala. Halo, halo, halo.
Halo.
Salaamu calaykum walaalo.
Waalaikum salaam walaal.
Magacaaga kor u qaad codkaaga walaalo, magacaagana ii sheeg adoo mahadsan.
Magacayga waxaa waaye Siciid Cabdiraxmaan.
Sacuud, halkaad joogtaa?
Waxaan joogaa Dooxa, Qatar.
Maasha Allah, ahli Dooxa, kusoo dhawo barnaamijka walaal, waan kusoo dhaweynayaa. Siciid, maxaad igala qayb qaadan lahayd walaal barnaamijka?
Barnaamijka maanta waxaan ka qayb qaadanaya saaxiibtinimada. Horta wax qaali oo shay qaali ah oo weyn waaye.
Shay qaali ah, absolutely. Haye.
Waan garatay. Marka waxa waaye nebiga xataa saaxiibuu lahaay, saaxiibkiisana wuxuu ahay Abubakar Sidiiq.
Nacam.
Marka Carabta waxay dhahaan man saaxibu ljarbaan fahuwa jarbaan. Adi haddaa la saaxiibtid qof xun, adi qof xunaa noqonaya, laakiin qof saaxiib fiican haddaa samaysatid, adna qof fiicanaad noqonaysaa.
Nacam.
Marka waxa waaye dadka markay saaxiib ay sameynayaan maba ka fiirsadaanba, qofkay rabaan ay iskala saaxiibayaan. Hadduu dhibaatada markay u imaadaan way kasii cabaadaan, waxay leeyihiin saaxiibkayga saan igu sameeyey, dhibaato ii geystay. Marka qofka marka hore waa inaad ka fiirisid saaxiibtinimadiisa inay fiican tahay, qof xun inuu yahay. Qofka markuu fiican yahay hataa lagugu dul arka, adi hataa haddaa xunteed waxaa laleeyahay ninkan wuu fiican yahay.
Siciidow, Siciidow, qofka fiican saa lagu garanaya, qofka fiican saa loo garanaya qofka fiican. Qofku markuu qof la saaxiibayo ama uu ku rabo inuu dan ku gaadho ama inuu ku gaadho meel, wuu qoslayaa, qof miskiinuu iska dhigaya wanaagsan, hadhowna masaa'ibka adduunka ku saa qofka loo ogaan karaa wanaagsan. Hawla saaxiibtida, how you gonna know? كيف تعرف الإنسان صادق؟
Waxyaabo badana lagu ogaan karaa. Dadka waxay leeyihiin hadda roob markuu soo socdo, roobka waxaa lagu ogaan karaa daruuro imaado, cirki oo isoo xirxiraa oo daruur badan imaado.
Waanu garanay saaxiibka.
Marka dadka waxay leeyihiin roob baa soo socda.
Haye.
Marka qofka saaxiibka ah markuu fiican yahay, qofkuu xun yahay, adiga waa kala fahmi kartaa. Qof walba waa kala fahmi karaa. Biniaadanka Ilaahay caqli uu siiyo uu wax walba ku kala maamulo.
Nacam, waa runtaa, taasi waa xaqiiq.
Marka qofka fiican waa
Aan ku maqlayaa.
Marka ha qofka fiican marka saasaa ku ogaan kartaa. Calaamatulmatar fi saxaaba ay dhaheen Soomaali, xataa way ku maamaawataa.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baan Siciido kuu salaamaya walaalo, sida quruxda badan aad barnaamijka igala qayb qaadatay. Ahli Dooxana dhammaantoodna waan salaamaya, salaam qurux badan. Xaggaasaan telefoonada daba kaga naqsanayna. Waxaan doonaya Hibo, waxaa kuu soo baxay saaxiibka, waad garanaysaa kolley saaxiibka dhibaatadiisa iyo wuxuu dadka u geysto.
Horta maasha Allah, dadkii soo hadlay si fiican bay u hadleen, waxyaabo badanna wayn ka faa'iidnay. Iminka horta in waxaynu maanta lil ka hadlaynay waa negative. Saaxiibku waa run siduu inanku yiri, saaxiibku waa muhiim. Horta iminka dadkay ku dhacday already wayn ka hadalnay. Iyaga waxa weeyaan sidaad wixii uga xadgudbi lahayduun inay taladeeda ay deeq ay galaanuun. Laakiin iminka dadka amba saaxiib haysada amba qof doonaya saaxiib ah inuu samaysado, waxa weeyaan horta iminka siduu inanku yiri, qof kasta Ilaahay maskax buu ina siiyey. Iminka waa run, marka le sidaad u garan kartaa, sidaad u garan kartaa waxa weeyaan faas ha noqonin. Inagu haddaynu Soomaali nahay, waxayna wayn qalbi fiicanay. Maanta qof baad baranaysaa, wiig gudihii bay saaxiibadaa lilaahiya noqonaysaa.
Soo xambaaranaysa waad guriga keensanaysaaba laa gurata.
Iminka adduunkan aan joogno waa adigan arkay, iminka dad baa lagu odhanaya intay la saaxiib noqdo caruurtooda faraxumeeyaan. Wayn ognay maanta sheekada jirtaa.
I know.
Markaa horta dadkii inay iska eegaan qofkii oyna ku degdegin. Iminka inaku Cabasho ma fiicna, markasta ma caban kartid, because adigaaga maxaad noqonaysaa un qof nolol cabasho un ku noolo, dadkaad markasta doonaysa in sorry iyo sympathy lagu siiyo. Aduu naftaadii take responsibility of yourself. Gabadhii kasta marka maanta markaad gabadh aragtid, adoon xumaynahayn, waqti qaado, Ka fikir qofkani siduu yahay, siduu kugu yahay.
Ka fakar.
Imika inanti maxay tiri? Waa run, saaxiibka ha xilin completely. Imika maxay tiri? Shaqada markay tagto waynu u baahanay inaan hadalno. Kuwa shaqaalaheeday la sheekaysataa, kuwa iskuulkay la sheekaysataa, ninkeeday la sheekaysataa. Laakiin imika maanta haddaan idhaahdo inagu waxaynay dad expectation jecel, maanta imika waan ku baranaya oo Amaal waana waxaan ii qabato, waa saaxiibaday may qofna waxba ha ka sugin. Waa kii inankii kalena yidhi Ilaahay isku xidh.
Nacam.
Haddaad saaxiib dhaba doonaysidnana Ilaahay isku xidho, Ilaahay la saaxiib noqo.
Ilaahay isku Aad iyo aad.
Marka in la is ilaaliyo, dumarku ay is ilaaliyaan Oo naftooda iyo ragguba.
Iyo ragguba. Dabcan ragga waa ku jira saaxiibku, dumar oo qura maaha.
Waa inay naftooda mas-uul iyagu iska noqdaan oo ina qofnana waxba ka expect garaynin.
Waa iyo kuwa walba qabsadaan.
Ay wax kasta naftooda yidhaahdaan.
Kulan, hay, maxaad kusoo gabagabaynaysaa barnaamijka?
Horta Anigu waxaan kusoo gabagabeynaya, waxaan dhihi lahaa friendkaagu ha noqdo outside friend. Dad oo badan oo dee Soomaali waxaad la sheekaysa waad helaysaa, saaxiibo waa leenahay, laakiin real friend haba yeelan. Qofna weligiina ha ka mas-uul noqonina xagga qarashyada iyo afaarahaas, hunguri baa gelaya qofka. Sirtaada qofna ha u sheeginina. Gabar baa jirtay islaan la saaxiibtay ka weyno, islaantiisay u wadato, u xambaarsanayd oo gaari ugu xambaarsanayd oo guriga u keenayso, cunno u waxayso, markii dambe dahab dhanoo buyuudkaysa ay kala carartay baa jirta.
Taas waa Haye.
Oon maqlay. Amaalkaysa way ku dhacda arrintaas oo kale. Anigu gabar kalaan aqaanaayo, boorsadii oo dhan ba ay xamaalatay. Islaan weyn weliba, maaha qof yar, islaan weyn ay boorsadii oo dhan xamaalatay. Friend haddaad yeelanaysaa gurigiina ha keeninin. Anigu hadda waxaan la saaxiibahay ilmahayga iyo odagayga. Markii horena hooyaday baan saaxiib la ahaa.
Allah yacizak.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa sheegay, yaad la saaxiibaa? Yaa rasuulullah baa la yiri. Markaasuu umuka hooyada, yaa kale umuka hooyada, yaa kale umuka hooyada. Afar jeer aftar baa aaba la yiri. Marka anigu afartaas jeerba hooyaday baan saaxiib la ahaa, Faadime Maxamuud Cilmi.
Aad baan ku Aad baan idinku mahad celinayaa.
Maasha Allah.
Dabcan kuwaasi maanta waxay ahaayeen asxaabtii barnaamijka igala qayb qaadanaysa doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba. Horta marka hore Ilaahay baa subxaana watacaala mahad iskale, dhammaanteenba halkaan aan isku maqalnay si wanaagsan barnaamijkan u kala qaadanay. Waxaan u mahad celinayaa intii telefoonada igala soo qayb qaadatay mar kale iyo mar saddexaad. Waxay Jamaad Cali oo inan aad iyo aad saaxiibadeed inuu abaal guddo raadinaysa Faadimo Aadan oo joogta magaalada Muqdisho lagu sheegay markii ugu dambeysay se ugu abaal celiso, yani qofkaas waa qof caadi ahayn. Insha Allahu tacala way nala soo xiriiraysaa Faadimo Aadan oo Jamaad raadinayso. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadayda qaaliga Deeqa Kulan iyo Hibo Diiriye Axmed oo maanta barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka igu marti ahaa. Dhammaan intii asxaabtii barnaamijka kala qayb qaadatay, rag iyo dumarba, meel kasta dunida jooga, waan u mahad celinayaa. Aniguna waan isku soo dabariday barnaamijka, waan idiin soo xulo. Wiiga dambena barnaamij waxaan idiin keenaya cajiib aan soo wada insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay subxaana watacaala ila qabto inoo suurteeyo. Waa xagga kamarada Maxamed Yar oo qayb wax ka qaata barnaamijka, anna waan isku soo dabaridaa. Dabcan saaxiib ma jiro, saaxiib ma jiro, saaxiib ma jiro, hore waa loo yidhi, mana jiro saaxiib, mana jiri doono. Dadkii wanaagsanaana dunida way isbedeleen oo way maydhmeen oo wadankana maydhay iyo dabeecadoodii. Qofka doonaya inuu qof la saaxiibo, haddii aad xaas tahay xaaskaaga la saaxiib, haddii aad nin tahay naagtaada la saaxiib, haddii aad caruur haysatay caruurtaada, haddii aanan intaba haysan keligaa iska soco, noqo keligii. Ha lagu yidhahdo qofkii wallahi keligii socday, taasaa laguu qaatay inta lagu guran lahaa ama dhaawac kuu geli lahaa. Waana waa maalkaysaa. Intaasaan barnaamij kusoo afmeeraya maanta insha Allahu tacaala. Waxaan kaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.